Annagoo degmadii Hargeysa ka soconna oo cafaariigsina ay ka jirto degmada Hargeysa, oo furitaankii barnaamijkii Ramadaanta caawa lagu sugan yahay, aad iyo aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno barnaamijka. Ka golo deegaan ahaan, golaha deegaanku wuxuu ka kooban yahay saddex guddi ayuu ka kooban yahay oo uu xeerku siiyey, xeer 23. Saddexdii guddiba waxaanu ku soconnaa laba guddoomiye iyo xubin iyaduna ka socota guddida kale. Macnaheedu waxa weeyaan golihii deegaanka Hargeysa wuu idinla fadhiyaa, wuuna idinla joogaa. Cafaariigsi macnaheedu, sidaan u fahmay ereygaasi, waa baraarug. Cafaariigsi baraarug bulsho weeyaan. Shaqadii golaha deegaanka Hargeysa uu lahaa ayuu ururkani hayaaba, maadaama howlaha caasimaddu ay fara badan yihiin, caasimadduna ay ballaadhan tahay, dowladnimaduna ay tahay iskaashi iyo in gacmo wadajirkay wax ku gooyaan wax lagu qabto. Waannu soo dhowaynaynaa, waananu garab taagannahay. Afartaa sannadoodna dadkii ku xidhnaa ururka ayaan ururka xildhibaan ahaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waanan idinku hambalyaynaya halkaad soo gaadheen. Ka golo deegaan ahaan waannu idin garab taagannahay wixii baahiya ee aad qabtaan urur ahaan si loo sii fudaydiyo. Qodob baad noo soo gudbiseen wiigan. Qodobkaasi wuxuu ahaa gaadiidka gaadhiga lagu shaqaynayo bisha Ramadaan ee dadka dhimirka lagu shaqaynayo ee sagaalka degmaba aad ku maraysaan. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan guddida fulinta ee dowladda hoose, gaadhigaasi bishaa Ramadaan waa naga diyaar. Sannadada dambena halkaa iyo meel ka sii dhow ayaannu idinka soo dhowaan doonaa. Ka golo deegaan ahaan, arrinkan aad ka shaqaynaysaan dhammaantii waa arrin qarannimada ah. Hadday tahay arrinka dadka xanuunsanaya dhimirka ka buka, hadday tahay darbijiifka, iyo hadday tahay astaanta qaranka iyo waxyaabaha kale ee aad dowladda hoose la qabataan ee aan idinku hambalyaynayo, waxa kow ka ah masiibadii weyneed ee Waaheen ee berigii dhoweyd inagu dhacday. Waxaannu ka mid ahayn xildhibaanadii halkaa ku sugnaa inta badan ee joogay intay hawshaasi socotay. Ururka Cafaariigsi wuxuu ahaa ururkii habeenkii masiibadaasi dhacday iyo bishii Ramadaan ee horeba dhammaantii nala joogay ee hudheellada ka soo guriyey adeeggii ay u baahnaayeen ciidamadii suuqa ilaalinayey iyo dadkii dayarta ahaa ee dhibaatadaa weyne ku dhacday. Arrinkaana anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya waan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, waannu idin garab taagannahay shaqadaada haysaan, waananu idinkala qayb qaadanaynaa qaadhaankaa aad soo sheegteen ee bisha Ramadaan dadka dhimirka ah lagaga qayb qaadanayana diyaar baanu nahay ka golo deegaan ahaan iyo shakhsiyan wixii xildhibaan ahaan nagaga soo hagaaga diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.